الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii shanaad ee ka mid ah duruusta kitaabka Cumdat Alaxkaam ama Alcumdatu fi Laxkaam ee xadiiska Nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam ee uu soo ururiyey Alxaafid Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi radia allahu canhu wacan saa'iri culamaai lmuslimiin, raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Caawa oo ay tahay 10-kii bishii Dulqacda 1446-kii hijriyada, waxaynu ka bilaabanaa insha Allah caza wajal baabka labaad abwaabta kitaab asalaa, baabu fadli aljamaacati wa wujuubiha. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfajri bi27 daraja. Baabu fadli salaati aljamaacati wuxuu baab u yahay fadliga ay leedahay salaada jamaca lagu tukado, wa wujuubiha, iyo inay waajib tahay jamaacadu shanta salaadood in jamaca ku tukadaan raggu, inay taasi waajib tahay oo jamacu ragga u saaran yahay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, saxaabiga waxaa Bukhaari Muslim ay saaran yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, saxaabiga waxaa Bukhaari Muslim ay ka soo wariyeen. Hore waxaynu u sheegnay in can Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey in laga fiican yahay oo ruuye aan loo soo qadarine rawaa. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahi calayh isalaatu wasalaam inuu yihi: salaatu ljamaacati, salaada jamaca lagu tukadaa, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, salaada halka qofi uu tukado keligii, bi27 daraja, waxa weeyaan 27 darajo. 27 darajo ayaa ay kaga fadli badan tahay. 27 darajo ayaa ay kaga fadli badan tahay ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baabkan sheekhu waxa uu u guntay inuu kaga waramo fadliga ay leedahay jamaacadu ama fadliga uu leeyahay jamacu, salaada jamaacada lagu tukanayo, loo jeedo salaadaha faralka ah. Way jirtaa salaado sunnooyina oo jamac loo sunneeyo ama ay fiican tahay in jamac lagu tukado, sida salaada taraawiixda bisha Ramadaan ama tahajudda ama taraawiixda, waa isku mid un, waa qiyaamu Ramadaan. Waxaa kale oo ka mid ah, xasuusiya, salaadaha sunnaha ah ee haddana ay fiican tahay in jamac lagu tukado. Maxaa ka mid ah? Aljanaaza sunno maaha, aljanaaza waa fardu kifaaya weeyaan, iyadu waa faral, laakiin faral qof kasta haysta maaha. Salaatu listisqaa, roob doontii, waxaa sunnaha in jamac lagu tukado. Waxaa kale oo isna mathalan alciidaan, kadalika aydan alkusuuf walkhusuuf, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad, iyagana waxaa sunnaha in lagu tukado jamac. Ayib, salaadahaas laakiin waa sunne. Macnaheedu waxay tahay haddii jamacan lagu tukanayo qofku gaarnimadiisa qofku u tukado way ka ansaxaysaa salaadahaas, laakiin salaado sunno ah weeyaan dhammaantood kuwa aynu sheegnay oo dhan, wax faral ah kuma jiraan. Wahaakada wa wujuubiha, sheekhu raxmatullah caleyh cinwaanka waxa uu ku daray inay waajib tahay salaada, maalan salaatu ljamaacada in jamac lagu tukadaa inay waajib tahay baa sheekhu raxmatullahi calayhi uu ku daray waxa weeyaan cinwaanka. Salaada jamac in lagu tukado inay mashruuc tahay oo ay fadli badan tahay. Salaada shanta salaadood in jamac lagu tukadaa inay mashruuc tahay oo ay fadli badan tahay, nabigeenuna calayh isalaatu wasalaam uu dhiirigeliyey, culamada muslimiintu iskuma haystaan. Derajada ay gaadhsiisan tahay ayaa ahlucilmiga qaarna waxay yidhahdaan waa fardulkifaayo, sida maalan shaaficiyada oo kale, oo waa fardulkifaayo, haddii muslimiinta cid ka mida ay tukato faralkii waa ka dhacaya dadka kale. Qaarna waxay dhahdaan qof walba waajibka kuta way saarantay, waana sida madhab alimaam Axmed, waana sida cinwaankan hadda sheekhu uu guntay, maadaama Sheekh Cabdulghani xaafidka kitaabka qoray uu yahay imaam shaaficiya raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Wa wujuubiha marka waxay ku dhisan tahay binaaan madhabka waajibinaya. Xataa culamada shaaficiyada waxaa ka mid a cid ka qabta waajib, waxaana ka mid ah Alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa.
Markuu sheego aayadda Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi: waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum. Waa jamacii jihaadkii oo lagu jiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu ka warramay salaada jamaca qaabka loo tukanayo. Wuxuu odhanaya Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, aayaddani waa aayaadka ugu culus ee loo deliishto salaada jamacu inay faral tahay, way waajib tahay oo qof kastoo nin ah, nin kasta ay saaran tahay. Waayo dee haddii waqti ay bannaanaan lahayd in jamaca laga tegi karo, waqtigaa dagaalka ay ku jiraan baa la odhan lahaa war ka taga oo iska dhaafa. Laakiin mar haddii iyadoo jihaadkii lagu jiro haddana la yidhi salaadii jamaca qaabkii loo tukanayey laba saf a loo kala qaybiyo oo safna a ku raacaan, safna a kaa dambeyn, wahaakada, waxa ay noqotay min axsani buu odhanaya Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi aayaddan yani mastudilla bihi ila wujuubi salaati aljamaca, salaada jamacu inay faral tahay oo aan laga tegi karin. Waxaana ku sugan fi saxiixi Muslim Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu ardaah inuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sharciyeeyey sunnooyin iyo sharaa'ic haddii aad ka tagtaan aada lumaysaan. Waxaana ka mid a waxyaalaha haddaad ka tagtaan aada lumaysaan salaada jamaca in raggu ay ku tukadaan shanta salaadood. Marka sharcigu aad iyo aad buu adkeeyey. Axaadiista soo socotana waynu ku arki doonaa insha Allahu caza wajal. Xadiiskan ugu horeeya, Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu ardaahuma waxaa nabigu ka soo wariyey alayhi salaatu wasalaam, nabigu yuri salaada jamaca lagu tukadaa way ka sidataa oo way ka fadli badan tahay salaada qofku keligii uu tukado 27 darajo ayaa ay isdheeryihiin. 27 fadli ayay isdheeryihiin salaada qofku keligii uu tukado iyo salaada qofku jamaca uu ku tukado. Waata laga sheego alimaam Almusani oo ardaygii Imaam Shaaficiya raxmat ullahi cala aljamiic in habeen habeenada ka mid ah salaadii cishe uu ka tegey, yani jamacii uu dhaafay. Dabadeetana uu isiri talow saad jamac u heshaa, dadna uu waayey. Dabeedna uu is yidhi yaan lagaa badinay caawa, bal hadda fadligaas 27-ka daraje nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam isku day si un in aad u gaadho. Naftiisii markaa waxay tusisay ijtihaad khaldan oo markaynu u bandhigno xagga axaadiista aan fiicnayn, laakiin isagu sheekhu raxmatullahi caleyh uu arkayay markaa bal hadda inuu ajarka uu ku kasbado, laakiin aan sax ahayn, oo ah salaaddii cishe in lagu celceliyo. 27 goor buu tukaday salaaddii cishe, 27 goor ayaa uu tukaday salaadda cishe. Xadiis baana jira nabigu alayh salatu wasalaam uu ku diiday salaadda in la soo celiyo haddii wax keensadaa aanay jirin. Hadda waxa la yidhi 27-kii goor isagii oo dee naftu ka baxday oo caawa dhan tukanayay oo waad suuraysan kartaa ayuu seexday. Dabeedna wuxuu ku riyooday iyada oo dadkii ay soo baxeen oo qiyaamihii la joogo oo waxa weeyaan dadkii jamaca ku tukaday dhammaan nin walba uu faras uu saaran yahay, uu ordayo, isaguna lugihiis uu ku gucleynayo, isla bilaada ragga gaadh oo la wada dhaafay oo laga wada tegey ayuu ku riyooday. Marka halkaas waxaa Ilaahay uu ku tusiyey darsi ah salaada jamaca haddii ay ku dhaafto, haddaad xataa salaada 27 goor aad ku soo celiso, inaanad marnaba fadligii iyo ajarkii inaanad gaaraynin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه، تقول: اللهم صل عليه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. Abu Hureyra radi allahu canhu ardah nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: salaatu rajuli fii jamaacatin, ninku inuu jamac uu ku tukado, tudacafu waa laga labanlaabayaa oo waa loo badinayaa ama waa laga badinayaa, calaa salaatihi salaada ninku uu ku tukado, fii beytihi gurigiisa, wa fii suuqihi iyo suuqiisa, 25 dicfan, 25 labalaab bay isdheeryihiin. Wadalika taasi waxay tahay baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam annahu idaa tawada'a, haddii qofku uu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysadiisa u wanaajiyo. Mar waxayna soo marta alwaduu'a uu wowgu fatxisan yahay, marna waxayna soo marta alwuduu'a oo wowgu uu damisan yahay. Wowgu markuu fatxisan yahay waxaa loo jeedaa biyaha. Alwaduu'a, xadiidkii Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan, alwaduu'a ayaa loo keenay, yani biyaha lagu weysaysanaya baa loo jeeda. Wowga marka la dameeyana alwuduu'a waa weysada laftigeeda. Faaxsana alwuduu'a, haddii weysada uu wanaajiyo, uma kharaja ila lmasjidi, doodna masjidka uu baxo, laa yukhriju ila salaatu, salaad mooye wax kale aanay saaraynin, lam yakhtu khatwatan, tallaaba ma tallaabsado, ilaa hadduu tallaabsadana saddex ajar ayuu ka helaa, saddex shay oo kala duwan buu ka helaa.
Ruficat lahu biha daraja, tallaabo kastoo masjidka uu soo qaadayo darajo ayaa sare lagu qaadaa. Waxuta canhu biha khatii'a, dembina qofka waa lagaga daadiyaa, xasanana qofka waa loo qoraa. Faidaa sallaa hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi, malaa'igtu kama tagto inay u ducayso, maadaama fii musallaahu qofku intuu fadhiyo meesha uu ku tukaday. Taquulu baad usoo qadaranaysaa, waxay leedahay malaa'igtu: allaahuma salli calayhi, ilaahayow ammaan, allaahuma kfir lahu, ilaahayow qofka dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahay u naxariiso. Walaa yazaalu qofku kama tago ama kama suulo fii salaatin inuu salaad ku jiro, man tadara salaata, inta salaada uu sugaayo qof salaad ku jira buu lamid yahay. Xadiidkan xadiid cadiima weeyaan, fadliga jamca buu ina tusinayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofku salaada jamca uu ku tukado in 25 darajo ay dheer tahay salaada qofku uu ku tukanayo gurigiisa ama suuqiisa. Xadiiskii hore maxaynu kusoo marnay? Imise isdheer yihiin? 27. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya 25. Laba weji baa ugu wanaagsan labada xadiid qaabka loo kulminaayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay 25-ka, kabacdina fadliga ilaahay uu sii kordhay subxaanahu watacala oo 27 baa la gaadhsiiyey fadliga jamaca. Xadiidkana weji kale ahlucilmiga qaar ay ku tageen waxay tilmaameen yakhtalifu biikhtilaafi alcaamiliina, dadkan caamiliinta ah, qofkan camalka samaynaya ee tukanaya ayaa ay ku kala duwan tahay, oo qofka waxa weeyaan ku khushuuca salaada, ee salaada hagaajiya, ee suga, ee ku sabra, ee marka dambe uu tukado booskiisa sii fadhiista, kaasi waa ka ajar badan yahay kan kale. Marka labada wejiba culamadu ay ku kala fasireen raxmatullahi calayhim. Waxaa muhiim ah aynu doonana inaynu ku baraarugno hadalka nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku weysaysto weysadiisana uu wanaajiyo. Idan waxaa jirta laba weyso ayaa kala jira: weyse qofku weysaysanayo oo aanu qofku wanaajin, iyo weyse qofku weysaystay oo qofku u wanaajiyey. Maxaynu ku garanayna weysada qofku wanaajiyey? Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh baa fasiray oo fa axsana alwuduu'a ataa bisunaniha, waa marka sunnooyinkeeda loo dhammaystiro. Tusaale, laba qof baa weysaystay. Qofkii marka uu weysaysanayey weysadiisii marmar hal hal mar ayuu meedha xubnihii, midna wuxuu meedhay saddex goor. Dee labadaas isku ajar maasha. Fa axsana alwuduuda nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gudagelaya kaa sunnooyinka la yimaada waxa weye weysada. Marka sunnooyinka weysada waxaa ka mid ah in saddex saddex laga dhigo. Sunnooyinka weysada ee weysada lagu hagaajinayo waxaa ka mid ah in dalkii la sameeyo. Dalkii waa maxay? Waa in xubnihii waxa weyaan gacanta la mariyo. Oo haddaad maanta qasabadda intaad furto gacantaada saa u hoos dhigto aad gaarsiiso ilaa suxulladii, way ka ansaxaysaa. Lakiin maxaa ka fiican inaad gacanta maxay aad mariso? Dalkii baa la yidhahda, waa sunne, waxay ka mid tahay sunnooyinka weysada fiican. Waxaa ka mid ah taqdiimu almayaamin, midigta iyo bidixda in la kala hormariyo, midigta la horraysiyo, bidixda la dambaysiyo. Haddii bidixda aad hormariso waad weysadaadi waa ka ansaxaysaa, laakiin fa axsana alwuduu'a ma tihide la socdo, fa axsana alwuduu'a ma tihid. Marka weysada in la wanaajiyo, yani sunnooyinkeeda in loo dhammaystiro. Maalan aimada shaaficiyadu waxay qabaan madaxa oo kale marka la masaxayo, waxay kule intaa yar haddaad saa fooda wax yar u gaadhsiiso biyaha, khalaas waa kuu dhamaatay, waad masaxday madaxa. Laakiin fa axsana alwuduu'a ma taha? Aljawaab la. Aimada shaaficiyadu ama fuqahadu cumuuman, khuduu qaacida, qaacida qaata. Culamada fiqigu waxay ka warramayaan qofkan maxaa cibaadadu ay kaga gudaysaa se maxaanay kaga gudayn. Qofkan goormaa la odhanayaa irjic fatawada fa inaka lam tatawada, orodoo dib u soo weysayso waxba maad weysaysanay, iyo goormaa la odhanaya. Iyagu waxay ka warramayaan alladii yujzi walladii laa yujzi. Laakiin alafdal alakmal hadyu nabiy calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa in fara badan in waxa weeye fuqahadu iyagu aan waxay xoogga saarayaan ay tahay qofka maxaa wax kaga ansaxayaan. Marka dambe laga yaaba baabku markuu dhamaado in xagga dambe fasl intay yidhahdaan dima sunnooyinka weysada ay ku tilmaamaan, sida minhaajka iyo keyrkiiba ku qoran, raxmatullahi cala jamiici ahli ilcilmi. Marka fa axsana alwuduu'a halkaa lagu baraarugo, weysada waa in la dhammaystiraa, sunnooyinkeeda loo dhammaystiraa, qofku aanu tasaahulin ama qofku aanu fudaydsan. Nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, qofka weysada soo wanaajiyey gurigiisa ka soo baxay, tallaabo kastoo uu qaado xasano iyo ajar baa loo qoraa, darajo ayaa sare lagu qaadaa, dembi baa qofka lagaga daadiya. Waa tallaabo kastoo qofku uu qaado. Idan macnaheedu maxay tahay? Qofka masjidka u jira 100 tallaabo iyo ka masjidka u jira 500 oo tallaabo, keeba ajar badan? Ka 500 baa ajar badan. Sidaa awgeed waxa weeyaan markuu nabigu maqlay alayhi salaatu wasalaam reer Banu Salima, qabiilada la yidhaahdo oo ag degnaa Waadi Alcaqiiq, meesha hadda jaamacaddii aanu dhigan jirnay Jamica Islaamiya u dhow, Masjid Alqiblatayn baa la yidhahdaa, halkaasay degnaayeen. 4 kilomitir bay u jiraan masjidka rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu maqlay inay doonayaan inay soo guuraan. Nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: yaa Banii Salima, Banii Salima, diyaarakum, guryihiina jooga, tuktab aathaarukum, raadkiina la qorayaa.
Tallaabo kastood qaadaan way kuu qoranta. Xadiiska marka waxaa ku sugan fadl Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo ku sugan qofku marka uu tukado ee salaada uu ka baxo, inta booskiisa uu fadhiyo in malaa'igtu ay u ducaynayso. Booskama waxaa looga jeedaa halka qofku ku tukaday, mise waxaa looga jeedaa masjidka? Labadaba culamadu way ku fasireen raxmatullahi caleyh, laakiin fii musallaa masjidkao dhan haddii lagu fasiro fadliga Ilahi subxana wa tacala waa ballaadhay. Khusuusan waxaad arkaysaa inta badan salaada subax oo kale qofku marka uu tukado, waa ka nabigu tilmaamay alayh salatu wasalam, qofku in booskiisa uu sii fadhiistaa. Bacd alcilmi marka waxaad arkaysaa iyadoo la weydiinayo culimada qaarkood, haddii qofku uu kaco oo uu soo qaato musxaf qur'aan oo dadna meel kale uu fadhiisto oo ka fadhi fiican, ma soo gelayaa fadligaa qofkii booskiisii inuu sii fadhiistay? Aljawaab nacam, insha Allahu caza wajal qofkaasi waa soo gelayaa. Marka fii musallaahu masjidka qofku inuu ku dhex sugnaado weeyaan. Intaa hadduu qofku tukado oo deedna masjidka qofku uu ku dhex sugnaado, waxaa intaasoo dhan malaa'igta u ducaynaysa. Muxuu nabigu kusoo daray alayhi salaatu wasalaam? Intaanu qofku weyse jabin ama qofku aanu cid dhibin ama xan iyo maalan dembi iyo diradiraala iyo howlaha noocaasa qofku aanu ka shaqayn, labadaas hadduu iska ilaaliyo, weysadu inay ka jabto iyo in waxa weeyaan cid uu dhibaateeyo muslimiinta ka mida, malaa'igta u ducaynaysa. Taasoo marka salaadda laga baxo intaan la gelin, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofku salaad buu ku jiraa inta salaad uu sugaayo. Kullu hadihi alfadaa'il, ikhwaani, waxaa iskale salaada jamca. Qofka gurigiisa ku tukanaya khutuwaadka ama tallaabooyinka uu qaadayo loo qori maayo oo fadli ajar ma ka helaayo. Sugista salaada uu sugayo loo qori maayo oo de wuxuu sugaa meesha ma yaallaa muddo, waa keligii. Hadhow markuu ka baxo inuu sii fadhiyo oo qofkaasi waxa weeyaan, taasna waxaa iskale qofka masjidka ama guriga Ilahi subxana wa tacala ku tukanaya. Waxaasoo fadli ayaa dhaafaya dadka waxa weeye jamaca aan tusaale aan ku dadaalin ama jamacu inta badan uu dhaafo. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. Abu Hureyra radi allahu canhu ardaa nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: adqalu salaati, salaada ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta salaada ugu culusi, salaatu alcishaai wa salaatu alfajri, waa salaada cishaa. Dee dhibtoodaa badan, waa mashaqo oo waa waqti qofku iska nasanayo oo subaxiina qofku waa hurdaa, habeenkiina waa beriga waxay ahaan jirtay madow. Taasi waa sabab. Sababta labaadna istusnimaan de jirin oo munaafiqiintu Ilaahay subxana wataala salaada waxay u tukadaan inay tahay yuraa'uuna annaas, dadka iska waxa weyaan ay istusayaan si loo ammaano la yidhahdo waa dad mu'miniin ah. Marka dee kii munaafiq ahaa maadaama habeenkii gudcur meeshu ay tahay ama amaanay tukanba, asal waa munaafiq, wuxuu tukanaya waa dadka indhihiisa weeyaan, dadka in dadku ay ku ammaanaan. Walow yaclamuuna maa fiihi, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, hadday ogaan lahaayeen waxaa ku sugan salaadood, cishaha iyo subaxa, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwaa, iyagoo gurguuranaya, gurguuradna noqoto dabada inay ku socdaan xataa, ama dabada inay ku socdaan ha ahaatee, way iman lahaayeen. Walaqad hamamtu, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waxaan ku hamiyey oo aan ku fakeray an aamura bisalaati, inaan salaada faro oo fatuqaama, la qiimo, uma aamura rajulan, nin aan faro oo fa yusalliya binnaasi, dadka uu sii tujiyo, uma antaliqa, aniguna aan tago oo macjamun min xatab, xidhmooyin waxa weya min xatabin, xaabo ah, yani rag aan ku yidhahdo soo urursada xaabo oo xaabo waxa weeyaan wata inaan la tago ayaan jeclaan lahaa ama aan ku hamiyi lahaa, ilaa qowmin, rag aan u tagno, raggaasoo laa yashhaduuna salaata, jamaca aan iman, oo fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, guryahooda aan ku gubi lahaa ayaan ku fekeray oo aan ku hamiyey baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa ku sugan khatarta ay leedahay salaada jamac oo laga tago. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku hamiyey dadka jamaca ka tegaaya intuu guryahooda ugu tago inuu ku soo gubo ayuu nabigu inuu ku hamiyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa hama bihi sala allahu calayh wasalama sunnatun, wixii nabigu ku hamiyaa calayhi salaatu wasalaam waxay soo gudagelaysaa xadiis, yani waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama waxaan ujeedaa waxuu noqonayaa xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid ka sugan oo waxaa nabigu ku hamiyey calayhi salaatu wasalaam daakhilun fi sunna, waxa uu soo gudagelaya jumlada, walow nabigu yaanu samaynbe, laakiin maadaama nabigu ku hamiyey calayhi salaatu wasalaam yasiiru shay-an mashruucan, wax mashruuca oo bannaan ayaa u noqonaya. Laakiin cidda samaynaysaa waxay noqonaysaa waa xukaamta muslimiinta iyo dadka muslimiinta maamulaysa iyo dadka ku jira booska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maamulka muslimiinta haysa. Xadiidka waxaa ku sugan khatarta ay leedahay jamaca oo laga tago. Xadiidkan waa xadiiska ugu culus in loo deliishto salaada jamacu inay waajib ay ku tahay ragga. Way jiraan ahlucilmi kale oo ku fasiray maalan salaadan hadda loo jeedaa inay tahay tii jimcaha, Oo salaada jimce culammadu iskuma haystaan inay waxa weeyaan fardulcayn qof walba ay ku tahay, oo nin kasta inay fardulcayn ku tahay oo aan lahayn cudurdaar sida xanuun iyo safar iyo wixii la mida. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد، إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. قال: فقال بلال بن عبد الله: والله لنمنعهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط. وقال: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول: والله لنمنعهن. وفي لفظ: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma waxaa nabigeena uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: ida sta'danat axadukum, haddii midkiin diidin. Xadiiskaasaa uu soo wariyey Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu ardaahuma. Faqaala, qaala wuxuu yidhi Saalim, qaalada hore waxa iskale Saalim. Faqaala Bilaalu bnu Cabdillaah, Bilaalu bnu Cabdillaahi oo ina Cabdillaahi bni Cumar ah, Cabdullahi bni Cumar inankiisiiya, ayaa wuxuu yidhi: wallaahi lanamnachuhunna, wallahi waan u diidi doonaa. Xadiiskii nabigu khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Aabihiin halkan uu fadhiya wuxuu leey: nabiga waxaan ka maqlay midkiin haddii waxa weeyaan gabadhiisu ay uga fasax qaadato masjidka yaanu u diidin. Wuxuu yidhi: wallahi lanamnacuhunna. Bilaal wuxuu yidhi: wallahi waan u diidi doonaa. Qaala faaqbala calayhi Cabdullah, Cabdullaahi baa soo qaabilay Cabdullahi bni Cumar, fasabahu, markaasuu maagay ama uu caayay, sabban sayi'an, cay xun, yani aad buu u maagay inankiisii oo le waxa weeyaan sunnadii nabiga alayh salatu wasalaam khilaafsan, oo nabigu le waxaa u diidin, isna le wallahi waan u diidayna. Wuxuu yidhi: maa samictuhu, weligay maan maqal, sabbahu milahu qad, qof isagoo Cabdullahi bni Cumar sidaa u maagaya ama u caayaya siduu inankiisa maalinka uu u maagay weligay ma arag buuri. Wa qaala, waxaanu ku yidhi saxaabigii Cabdullahi bni Cumar inankiisii wuxuu ku yidhi: ukhbiruka can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xadiiskii nabigaan kaaga warramayaa, wa taquulu, adiguna waxaad leedahay, wallaahi lanamnacuhunna, waan u diidaynaa, miyaad wax isku falan, miyaad xishoonayn. Wa fii lafdin, xadiis kale waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu, a u diidina, imaa allaahi, addoommada Ilaahay oo loo jeedo dumarkii, masaajid Allahi, guryaha Ilaahay a u diidina. Xadiidkan sheekhu wuxuu ku dhex keenay fadluljamaaca. Marka dee dumarka jamac ma saarna, laakiin gabadhii hadday doonto inay fadliga jamaca ay hesho, ay tiraahdo masjidkaan tegayaa, inaan loo diidin ayaa ku sugan xadiidka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhowr xadiis baa masalada noocaasa uu ku sheegay. Midkiina haddii gabadhiisu ay ka fasax qaadato oo masjidka ay tiraahdo waan tegayaa, ayaanu u diidin. Xadiiskan baana ka mid a hadda aynu haynay Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma. Waxaa lagala baxayaa gabadha aba u fadli badnaato in gurigeeda ay ku tukato, laakiin hadday jeclaato masjidka inay ku tukato oo jamaca muslimiinta ay ka qayb gasho, in aan loo diidin ee loo fasaxo. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan mafhuumu lmukhaalafa, yani cagsiga xadiidka. Haddii midkiin gabadhiisu ay ka fasax qaadato meel aan masjidka ahayn inuu u diidi karo, meel aan masjidka ahayn in loo diidi karo ayaa ku sugan. Ayib, su-aal: gabadhu mar kasta oo guriga ay ka baxayso ninkeeda ma inay ka fasax qaadataaba? Aywa, su-aal: mar kasta oo gabadhu guriga ay ka baxayso ma in ninkeeda ay ka fasax qaadato, fasax ay weydiisataa? Ya raggii reer ba gacan taagaan, reeraba lahayn. Raggii reeraha lahaa baan u baahna, raggii reeraha lahaa baan u baahna, mee raggii odayaasha? Ayib, yaa baahan qofki inuu u siiyo maalan tafaariiq ayaa hal mar laga yaabaa inuu yidhahdo maxay waxyaalaha noocaa iyo nooca iyo noocaasa waad u bixi kartaa. Laakiin meesha ninkeedu aanu doonaynin in ay qabato ama booska aanu doonayn ninkeedu inay xaadirto, inay xaadirtaa uma banaana. Waana nushuuska culammadu markay sheegayaan nushuuska ama santaagga dumarka, walaati takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, waxa ay ku daraan khuruuju lmar'ati bigayri idni zawjiha, gabadhu inay baxdo gurigeeda ay ka baxdo iyadoo ninkeedu aanu fasaxin. Saddex xaaladood baa laga soo reebaa oo gabadhu gurigeeda ay ka bixi karto iyadoo ninkeedu aan u fasixin. Xaaladda koowaad, hadday isku dhacaan oo dabeedna qaadigii ama maxkamaddii ay qabanayso, xaaladda noocaas ah dee marka horeba waa duwal isku dhacay weeyaan. Dowladdii markaa kale aad isku dhacday ina tira waa ka fasax qaadanaya oo waxaad u baxaysaana ay tahay inaad xaqaagii aad raadsato, dee maaha suurtagal. Marka xaaladda noocaasa waa loo fasaxay inay maxkamaddii ay qaban karto oo qaadigii ama garsoori ay u tegi karto oo masaladeeda ay kala hadli karto. Waxaa kaloo loo baneeyey ida xtaajat ilaa mas'alatin diiniya, mas'alo fiqiya hadday u baahato, ninkeeduna aan odhan cid baan kuusoo weydiinaya, waxaa bannaan intay baxdo inay sheekhii ama caalimkii ama faqiihii ay u tagto oo dabeedna ay doonto su-aashii inay soo weydiiso. Suurad saddexaadna culamadu way sheegeen raxmatullahi calayhim oo waa haddii ninku tusaalaan biilkii nafaqaadka ka soo bixi waayo, Iyada markaa u fasaxo inay shaqaysato, xaaladda noocaasa idin waxba ma uga baana. Haddii ninkuu ka soo bixi kari waayo guriga mas-uuliyaadkiisii, inay suuqa qabato, ay soo adeegato, iyadu ay shaqaysato ayaa u bannaano, sharcigu u banaynaya, walow yaan u fasixinba. Saddexdaasa wixii ka soo haray waxaa la odhanaya maradaas ama haddii ay baxdo waa naashisa. Gabadha ama dumarka masaajidda in loo diido maaha. Waxaana shardiga dumarku markay masaajidda imanayaan ee ay cibaadaysanayaan, sida xadiiska Bukhaariga kusoo aroortay, walyakhrujna tafilaatin, ha soo baxaan iyagoo aan wax cadar ah iyo wax udug ah midnaba aan isa soo marin. Tafilaat, iyagoo waxa weeye tabnigoodiiya ha soo baxaan. Cadar iyo udgoon iyo qurxin iyo magaranaysaa dhaldhalaal iyo waxyaalaha noocaas oo dhan wax weeye looma ogola. Waxaa kaloo nabigu alayh salatu wasalam xadiid kale wuri: idaa shahidat ixdaakuna almasjida falaa tamassa tiiban. Midkiin haddii masaajidka ay tegayso, wax udug iyo wax cadarayaana isa sii marin. Waa ku adkiyey nabigu alayh salatu wasalam qodobka noocaas. Aadaabta marka haddii ay ilaalinayan way xaadiri kartaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Cabdullahi bni Cumar. Aabbihii oo Cumar ibn Khadaab ah radia allahu canhu ardaah wuxuu aad u necbaa in gabadhiisu ay u baxdo masjidka, umana diidi karin. Xadiis baa meesha jira, xadiis baa meesha jira ah maxay u diiday, laakiin uma diidi karayn. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay tiri, ayaa iyada oo masjidka ka soo baxday baa loo sheegay. Markaasaa wallahi dee Cumar ma jecla inaad dee meelaha iyo masaajidda iyo, waana la garanaya Cumar radi allahu canhu ardaa aad wax weeyaan yani kaanat cindahu hayra, waxa uu lahaa hinaase badan radia allahu canhu ardaa. Waa la garanaya habeenkii markuu nabigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam qasrigii jannada uu ku lahaa Cumar ee uu sidhi nabigu gal, ee nabigu aanu gelin, ee weli Cumaro waan ku xasuusto, waxaan xasuustay hawshaadiyo dadna dib baan uga soo noqday, gurigii xataa maan gelin, ayaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hinaasahaagu inuu badan yahay ayaan xasuustay Cumar oo dadna gurigaaga waan ka soo noqday, jannadu ma gelin. Cumar radia allahu canhu ardaa wuu necbaa in gabadhiisu ama muu jecleen gabadhiisu inay masjidka ay soo xaadirto. Maalin maalmaha ka mid a markaa nin saxaabada ka mid a u yeedhay, markaasuu ku yidhi: Cumar hawsha aad samaynayso ma jecla. Markaasay tiri: muxuu igu diidi waayey? Markaasay tiri xadiis baa, markaasaa saxaabi wuxuu ku yidhi xadiis baa jira odhanaya u diidine, laakiin haddaad wuxuu jecel yahay aad u samayso. Markaasay tiri: may, ma ka tegayo ilaa intuu isagu ii diidayo ma ka tegayo, lakin hadduu isagu ii diido farahan ka qaaday hawsha noocaas. Gabadha waxaa loohan jiray Caatika bintu Zayd. Markii hore waxaa qabi jiray ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibn Abibakr Sidiiq, in Abubakr Sidiiq radi allahu anhu arda. Gabadh aad u qurux badanna way ahayd. Cabdullaahi ibn Abubakr Sidiiqna gabadha aad iyo aad buu u jeclaa. Abubakar wuxuu ku yidhi: gabadha iska fur, gabadhani diintii bay kaa mashquulisay, ghaswigii iyo jihaadkii bay kaa mashquulisay, faraha ka qaad. Cabdullahi ibn Abubakar wuu diiday. Wuxuu yidhi: taasoo kale sheekhow mid la sii daayo maaha, aabe wixii kale waan kugu maqlayaa, laakiin tani mid la sii daayo maaha. Oo wuxuu u tiri: wamaa milii fi nnaasi tallaqa milaha, anigoo kale iyadoo kale ma sii daayo. Wamaa miluhaa fii gayri ba'sin tutallaqu, iyadoo kalena ciyaar ciyaar dumarkii lagu sii dayn jiray maaha. Gabadhu aad u jeclaa bay ahayd. Ilahay wuxuu qadaray inuu dabna jihaad u baxay Cabdullahi ibn Abubakar Sidiiq, dadna uu ku shahiiday, halkii dadna uu ku nafbaxo uu ku waayey. Waxa uga dambeeyey guurkeeda Cumar radi allahu canhu ardaa. Markuu guursanayay Cumar baa waxay ka dhigatay shardi saddex qodob. Saddexda qodob waxaa ka mid ah: salaada masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam aan kusoo tukanayay ima diidi kartid Cumarow. Cumarna waa ka yeela. Xadiidka waxaa soo warinaya Ibn Cabdilbar fi Tamhiid. Cumarna waa ka yeela. Sidii bay ku tukanaysay noloshii Abubakar intuu noolaa oo dhan radia allahu canhu ardaa, ilaa Cumar markii la dilay isagoo salaadii waxa weye ku jira subax, waxay joogtay masjidka, masaajidkay ku jirtay, yani aakhir salaada uu tukado Cumar radi allahu canhu ardaa. Kabacdi waxaa uga dambeeyey Azubayr ibn al-Cawaam. Azubayr ibn al-Cawaam Zubayr oo kuri masjid masjid salaada salaada Zubayr oo kuri masjid masjid salaada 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 masaajid. Markaasay tiri: waxba ma jiraan oo maxaa dhacay? Markaasaa waxay tiri: fasad annaas, dadku dadkeenu naqaanay ma aha, dadkii aakhir zamaan baynu joognaayo waqtigan waqtigii hadda la bixbixi jiray ma aha. Sidii markiiba ugu dambaysay gabadhii inay masjid dambe ay soo xaadirto. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba qof inaanu caaridin oo qofku aanu ka soo horjeysan. Waynu aragnaa waxaa ku dhacay Bilaal ibnu Cabdillaah oo aabbihii markuu xadiiska uu soo wariyey dadna Bilaal uu yidhi: wallahi waan u diidaynaa, wixii ka raacay waynu aragnaa. Marka waxaa ku sugan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo. Xadiis marka lagu yidhahdo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, samicnaa wa atacnaa. Haddii xadiisku ansaxay, samicnaa wa atacnaa baa kuu furan. Laakiin hawadeenna iyo inagu waxaynu jecelnahay waa inaanu ka hormarinaa ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعد الظهر وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. وفي لفظ: فأما المغرب والعشاء والجمعة ففي بيته صلى الله عليه وسلم. وفي لفظ أن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حدثتني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر Wa kaanat saacatan laa adkhulu cala nabiyi sala allahu alayh wasalama fiiha. Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma wuxuu yihi, hadda wuxuu ka warramayaa sunan rawaatib, sunnooyinka ka horreeya farallada ee ka dambeeya. Sallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka waxaan la tukaday rakcatayni qabla duhr, laba ragcadood oo duhurka ka horreeya, wa rakcatayni bacda duhri, iyo laba ragcadood oo salaada duhur ka dambeeya, wa rakcatayni bacda aljumucati, iyo laba ragcadood oo salaada jimce ka dambeeya, wa rakcatayni bacda almaqribi, iyo laba ragcadood salaada maqrib ka dambeeya, wa rakcatayni bacda alcishaai, iyo laba ragcadood oo cishaha ka dambeeya. Wa fii lafdin, xadiis kale waxaa ku sugan lafdi kale, fa ama almaqribu walcishaau waljumuca, labada maqribka iyo labada cishaha iyo labada jimcaha ka dambeeya, fa fii beytihi, nabigu gurigiisa ayuu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin, xadiis kale waxaa ku sugan, ana bna Cumara radia allahu canhuma qaal, inuu Cabdullahi bni Cumar uu yidhi: xadatatnii Xafsatu, walaashay Xafsa oo xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay iiga warrantay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, in nabigu kaana yusallii sajdatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud. Sajdatayni waxaa loo jeedaa rakcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud in nabigu uu tukan jiray bacdamaa yatlucu alfajru, marka waagu uu soo dilaaco. Wa kaanat saacatan, waxaanay ahayd buu odhanaya Ibnu Cumar, saacad laa adkhulu cala nabiyi sala allah alay slam fiiha, waqti aanan nabiga u geli jirin ayay ahayd oo waqtigaa subaxa ka horreeya dee xaasaskiisuma nabiga la joogi jiray calayh salaatu wasalaam. Marka xadiiska wuxuu ka wariyey Xafso oo walaashii oo ka mid ah xaasaska nabiga calayh salaatu wasalaam. Xadiidkan inuu sheekhu ku dhex daro baabkan fadliga salaada jamaca, culimmadu way isweydiiyeen oo salaadahan rawaatibtan ama sunnooyinkan farallada ka horreeya ama ka dambeeya, maadaama aslan jamac aan lagu tukanaynin, muxuu sheekhu ugu dhex keenay baabkan, baabu fadli salaati aljamaca? Waalcilmu cinda Allah, ahlucilmiga qaar waxay ku tawjiihiyeen oo ay ku ishkaal bixiyeen, wuxuu sheekhu caddaynayaa salaadaha jamaca loo sunneeyey inaanay ka mid ahayn salaadaha rawaatibta ah ama sunnooyinka farallada ka horreeya ama ka dambeeya, ee jamac in lagu tukadaa inaanay mashruuc, wax bannaan inaanay ahayn, labada duhurka ka horreeya, kuwa ka dambeeya, labada maqhribka, labada cishaha, labada subaxa. Waxaa kaloo ku sugan xadiidkan 10-kaa ragcadood in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogtayn jiro, nabigu daa'imi jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Axaadiista qaarna sida xadiiska Umu Xabiiba 12 ragcadood bay ka dhigayaan, oo halka duhurka uu yihi laba ragcadood baa laga hormarinaya, afar ragcadood buu ka horraysiinaya duhurka. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh waxau yidhaahdaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha uu joogtayn jiray ee nabigeenu uu daa'imi jiray calayhi salaatu wasalaam 40 ragcadood bay ahaayeen. 40-kaa ragcadood waxay ka soo baxayaan 17 ragcadood oo faral ah. Maalin aan jimco ahayn, qofkuna aanu musaafir ahayn oo salaadda aanu qasrin, 17 ragcadood baa qof walba maalin walba uu tukadaa. Haddii laakiin jimca howlo noocaas isku wadana, 17-kii way ka soo nuqsaantaa, 11 ragcadood ayay noqotaa. Laakiin sida majoritiga caadiga ah, 17 ragcadood farala qofku maalinkii uu tukadaa. Waxaa ku xiga 12 ragcadood oo sunnooyin ah, labada subaxa ka horreeya, afarka duhurka ka horreeya, labada duhurka ka dambeeya, labada maqribka, labada cishaha. 12 ragcadood oo rawaatib baa la ydhahdaa. 12 loo geeyo 17 waa 29. Waxaa kale oo nabigu joogtayn jiray calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood oo qiyaamuleyl ah, oo salaada habeenkii nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. 40 ragcadood baa nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam maalin kasta markay ugu yar tahay nabiguu tukan jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Wuxuu ku sii daray Ibnulqayim, qof maalin walba albaabkii Ilaahay garaacaya 40 goor, oo maalin walba 40 goor odhanaya ihdina siraat almustaqiim, Ilaahay na hanuuni kutubta toosan iyo waddada wanaagsan, Ilaahay naxariistaa, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahay cafis, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Marka dambena albaabka waa laga furaya, kaada an yuftaxa lahu. Sunnooyinka rawaatibta ah qofku inuu joogteeyo weeyaan, qofku inuu ka tagana maaha. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi: man daawama calaa tarki rawaatib, qofka daa'ima inuu sunnooyinka ka tago, walwitri iyo salaada witrida, fa inahu rajulu suu, waa nin xun weeyaan. Man daawama calaa tarki rawaatibi walwitri, salaadaha rawaatibta ee hadda aynu sheegayno iyo salaada witrida habeenkii qofka joogteeye inuu ka tago, fa inahu rajulu suu, waa nin xun, walaa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatina ma galo, markhaati ma gelayo qofkaas, waayo nin xun weeyaan. Wacan Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: lam yakun inabiyu sala allahu alayh wasalam, halkaa uu yihi faama almaqrib walcishaa waljumcatu fa fii beytihi. Salaadaha sunnooyinka waxaa ku fiican qofku inuu gurigiisa uu ku tukado. Faa'iidooyin badan baana ku suganoo gurigaaga inaanad ka dhigin, guryihiina qubuur a ka dhigina. Maxaa looga jeedaa? Yani meelo bilaa cibaada, yani meelo bilaa cibaado ah oo sida qabriga aan cibaado loogu doonan, sidaasoo kalena guryihiina aan ka dhigina ee meelo lagu cibaadaysto ka dhiga. Waa guri malaa'igtu ay joogto oo shayaadiintu ay ka cararto weyaan, oo waxa weeyaan barakooba. Faa'iidada saddexaad, ubadkaagii iyo carruurtaadii baa kaaga dayanaya markay ku arkaan adigoo tukanaya, iyaguna wax laga yaaba iyagoo xataa aan dee caqliba xataa aan lahayn ala shay.
Tacaahudku waa ilaalinta iyo daba joogta, waxa weye qofku wixii uu daba joogayo oo ilaalinayo. Calaa rakcati, labada ragcadood ee subaxa ka horeeya, khayru min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa ku dhex jiro oo dhanba labada ragcadood ee faralka. Bal ka warran haddii labadii sunnaha ahaan la yidhi adduun iyo waxa ku dhex jiro dhanba waa ka khayr badan yihiin labada faral, ajarkooda wax la sheegi karo maaha. Waxaa ku sugan fadliga Ilahay siduu u ballaaran yahay, waxaa ku sugan ilaalinta nabigu alayh salaatu wasalaam labada ragcadood uu ilaalin jiray, waxaa ku sugan qiimaha adduunka. Adduunku gebigiisuba laba nin oo ninna uu tegay adduunka oo ganacsi yaanay noqon akbara hamig, warwarkaaga iyo hamigaaga ugu weyn adduunku yaanu noqon. Baabu ladaan waa baabkii eedaanka. Hadda waxaynu ka soo baxnay waqtigii, waqtiyadii iyo salaaddii iyo jamac loo sharciyey. Hadda waa la addimayaa. Marka la addimo ka bacdi baabu sufuuf, waxaynu saxaynaa sufuufta. Yani kitaabka wuxuu ku socdaa tasalsul cajiib ah oo caqliyan, caqliga marka la eego runtii aad iyo aad ugu wanaagsan oo qaab fiican oo caqliga ayaa uu ku socdaa kitaabka abwaabtiisu. Eedaanku waa cibaado Ilaahay subxana wa tacala uu sharciyeeyey, waana cibaado lagu talagalay in waqtiga salaada la isku ogeysiiyo. Waxaanay ka mid tahay min tacdiimi qadri salaa walaciba. Yeedhmadii waxa wey salaada waxaa loo jeeda waa eedaankii baa loo jeeda. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala umira Bilaalun an yashfaca aladana wayutira aliqaama. Anas bn Malik radi allahu anhu arda wuxuu yihi umira Bilaalun, Bilaal Alxabashi, Bilaal bnu Rabaax radia allahu canhu, waxaa la faray an yashfaca aladaan, eedaanka inuu ka dhigo laba laba. Eedaanku waa laba labo, wa yuutira aliqaama, qiimistuna waa mid mid. Eedaanka marka la adimayo, nabigeenu alayh salatu wasalaam Bilaal wuxuu faray inuu laba laba uu ka dhigo. Allahu akbar, allahu akbar, maalan ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ilaa kelmadda tawxiidka mooyaane ee ugu dambaysa, laa ilaaha ila allah, iyadu waa keli, waayo Ilaahay baa keliya subxaana wa tacala. Qiimistana iyadana waxaa laga dhigaa mid mid, ila aliqaama, qiimista mooyaane, qad qaamat isalaa mooyaane, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, taas iyada waxaa laga dhigay laba goor. Ayib, eedaanka maxaa looga dhigay laba laba? Waayo isagu waa ogeysiis dadka fogfog ba lagu talagalay. Qiimista maxaa looga dhigay mid mid? Waayo isaga dadka masaajidka ku jira ayaa loo qiimaya, oo dadka ama dhowdhow oo markaa intaas ayaga ku filan, laakiin qofkii fogaa in codka loo qayliyo oo sare lagu qaado, lagu celceliyo ayuu isagu u baahan yahay. Can Abi Juxayfata Wahbi bn Cabdillahi Suwaa'iy radia allahu canhu anahu qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalama fii qubatin lahu xamra'a min adam, qala fakharaja Bilaalu biwadu'in famin naadixin wanaa'il, qala fakharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam calayhi xullatun xamraa'u kaanii anduru ila bayaadi saaqayhi, qala fatawada'a waadana Bilaal, qala fajacaltu atatabacu faahu haahuna wahaahuna, yaqulu yamiinan washimaalan, yaqulu xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Uma rukisat lahu canasatun fataqadama wasala duhra rakcatayn, uma sala alcasra rakcatayn, uma lam yazal yusalii rakcatayn xata rajaca ila almadiina. Can Abi Juxayfata, saxaabiga Bukhaari Muslim waxay ka soo wariyeen, Wahbi bin Cabdillahi Suwaa'i radi allahu canhu anahu qaal inuu yidhi ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u yimi, fii qubatin lahu, isagoo teendho nabigu ku jira sala allahu alayh wasalam, teendhadaasoo xamraa'a cas, teendhadaasoo min adamin harag la magdiyey ka samaysan. Teendhadaas waxay ka samaysantahay ma aha tusaale ahaan maryo iyo wixii la mide, waxay ka samaysantahay waa harag waxa weye la dibaaqay ama la magdiyey. Qaala fakharaja Bilaalun biwaduu'in, Bilaal baa soo baxay, wuxuu la soo baxay ama wuxuu dadkii uu keenay biwaduu'in. Biwaduu'in waa maxay? Waa biyihii, la weyse maaha, waa biyihii nabigu ku weysiistay alayhi salatu wasalaam. Biwaduu'in wowga hadduu fatixsan yahay waa almaa, maa lwuduu. Biyihii buu dadka u keenay, yani nabiga kusoo weysiistay alayhi salaatu wasalaam, dabeedna teendhadii buu ka soo baxay, dadkiibuu u keenay biyihii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Fa min naadixin wa naa'il, saxaabadii waxay u kala qaybsameen biyihii nabigu ku weysiistay alayhi salaatu wasalaam, way ka barakaysteen. Fa min naadixin, mid isku rusheeya intii wixii uu ka haleelay weysadii nabiga alayhi salatu wasalaam isku rusheeya, wa naa'ilin, iyo mid waxa weeyaan wax ka gaaro oo maalan tusaale ahaan wax fiican ka hela, mid rushe keliya ay ku soo hagaagto, iyo mid waxa weeyaan biyo fiican helo oo naa'il gaaro oo waxa weeyaan biyo wax ka mida qaata. Qaala fakharaja nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiguu soo baxay, calayhi xullatun xamraa, iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam xullad ama isku joog cas nabigu gashan yahay calayhi salaatu wasalaam. Kaannii anduru, waxaabad moodaabaa saxaabigu yidhi inaan fiirinayo ilaa bayaadi saaqayhi, dhudhumada nabiga calayhi salaatu wasalaam caddaantooda, bayaadka saaqu nabi alayhi salatu wasalam, dhudhunka nabiga, labada dhudhun ee nabiga sala allahu alayh wasalam quruxdooda iyo caddaantooda inaan fiirinaya baan hadda moodaaba. Qaala fatawada'a, nabigu weysiistay calayhi salaatu wasalaam, waadana Bilaalun, Bilaal baa addimay. Qaala fajacaltu atatabac, Abu Juxayfa wuxuu yihi fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu faahu, inaan Bilaal afkiisa aan raacraaco, haahunaa mar dhinacaasuu eegaa, wa haahunaa marna dhinacaasuu eegaa, yaquulu yamiinan wa shimaalan, wuxuu u jeedaa midig iyo bidixe, yaquulu Waxau lahaa Bilaal: xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala salaa, isagoo ku celina, marna midigta eega, marna bidixda eega. Uma rukisat lahu, nabiga waxaa loo dhidbay ama nabiga loo taagay sala allah alay slam canazatun murjis, fataqadam, nabigu murjiska xaggiisiibuu nabigu u hormaray. Wa salla duhra rakcatayn, duhurkii nabigu laba ragcadood buu tukaday. Uma salla alcasra rakcatayn, casarkiina nabigu laba ragcadood buu tukaday. Uma lam yazal yusallii rakcatayn, nabigu kama zuulin inuu laba ragcadood laba ragcadood uu tukado, waayo nabigu musaafir buu ahaa, xataa rajaca ila lmadiina, ilaa nabigu Madiina uu ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan masaa'il badan baa ku sugan. Waxaa ku sugan dadka ahlulcilmiga ee fadliga in lasoo booqdo. Abu Juxayfa radi allahu anhu arda rasuulka ilahi buu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan nebigu inuu barakaysnaa sala allahu aleyh wasalam, oo nebiga laga barakaysan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam biyihiisa laga barakaysan jiray, biyaha nebigu ku weysaysto ayaa laga barakaysan jiray, kuwa nebigu soo hambeeyey nebigu cabo calayhi salaatu wasalaam ayaa laga barakaysan jiray, maryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga barakaysan jiray, dhididka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga barakaysan jiray. Yani nebigu wuxuu ahaa mubaarak, barakaysan buu ahaa. Laakiin arrintaas saxaabada nebigu waxay isku waafaqsanaayeen in nebiga oo keliya ay u gaar tahay, nebiga oo keliya calayhi salaatu wasalaam ay u gaartay, oo aan laga barakaysan karin dadka kale ee barakaysan. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii fadliga badnaa ridwanullahi calayhim iyo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadii kale kamay barakaysan jirin. Oo markuu nebigu dhintay Abubakar weysadiisa layskuma qabsan jirin, lakiin nebiga calayhi salatu wasalaam isagu waa ka duwanaa. Waxaa kaloo ku sugan xadiidkan muadinku markuu addimayo in midig iyo bidix uu eego, iltifaatu muadin, muadinku midigta iyo bidixda inuu fiiriyo ayaa ku sugan. Ayib, muadinku masale haddaan la sheegin baa jirto ku saabsan inuu gacmaha uu geliyo waxa weeyaan dhagaha. Hadihi mas'ala waxa ay ka sugan tahay oo Bukhaari uu ka soo wariyey fii saxiixihi Bilaal radi allahu anhu ardaa, in Bilaal radia allahu canhu ardaah labadiisa gacmood ama farihiisa inuu gelin jiray waxa weeye dhagaha. Faa'idada ku jirta maxay tahay? Laba faa'iido ayaa ku jira. Horta codka way anfacaysaa, oo codka qofku inuu la qayliyo codkiisii marka dhagaha faraha uu geliyo, markaasaa qofka codkiisu aad uu sii dallaacmaya. Faa'iido labaadna way ku jirtaayoo qofku markuu meel fog uu ka arko waxa uu garanaya qofkaasi inuu addimayo, oo qofka labada dhagood ishaya wuxuu garanaya inuu addimayo, meel fog uu ka soo ishaaqsanaya. Bukhaari markuu intaa sheegay in Bilaal labada farood dhagaha uu gelin jiray, wuxuu ka dambaysiiyey laakiin Cabdullahi bni Cumar isagu inaanu sidaa aanu samayn jirin. Cabdullahi bni Cumar uu ka tegey oo kaanamaa aad moodid waxa weeyaan inuu Bukhaari u iilanayo ficilka Ibnu Cumar, waxba inaan dhagaha la gelin. Laakiin calaa kulli xaal, maadaama Bilaal ay ka sugan tahay, culamada muslimiintuna way u badan yihiin. Alimaam Tirmidi wuxuu yidhahdaa calayhi alcamal cinda ahli ilcilm, camalka ahlucilmigu wuxuu ku dareeray qofku marka uu addimayo inuu labadiisa dhagood faraha uu geliyo, sidaasaana sunno ah maadaama Bilaal ay ka sugantahay radi allahu canhu ardaa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى تسمعوا أذان ابن أم مكتوم. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ina Bilaalan, saxaabiga Bilaal la yidhahdaa, yu'adinu bileylin, habeen buu addimaya, habeen ayuu addimaya isagu, waa eedaankii hore weeyaan, waa eedaankii hore weeyaan. Fakuluu washrabuu, iska cuna oo iska caba, xataa tasmacuu, ilaa intaad maqlaysaan, adaana bni Ummi Maktuum, eedaanka labaad waaguna uu ku dilaacayo, cuntadana lagu joojinayo. Waxaa ku sugan salaada subax inay la gaar tahay laba eedaan, oo weliba eedaankeeda hore waa waqtigu intaanu soo gelin weeyaan. Nacam, way jirtaa maalinka Jimce laba eedaan inay leedahay, laakiin eedaanka hore nebigu muu sharciyeynin calayhi salaatu wasalaam. Yaa sharciyey? Yaa sharciyey? Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu anhu arda. Labada eedaan ee Jimcaha, eedaanka hore nebiguna ma samayn calayhi salaatu wasalaam, Abubakar ma samayn, Cumar ma samaynin, waxaa sameeyey Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu anhu ardaa. Waxaanay ka mid tahay min sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnadii alkhulafaa'i araashidiin. Inkastoo Imaamu Shaafici uu ku yidhaahdo umka ma jeclaysanayo in hadda la addimo, oo kaanama uu jeclaysanayo Imaamu Shaafici fi lum hal eedaan in lagu kaaftoomo, laakiin calaa kulli xaal camalu ahli lcilmi ayaa wuxuu ku dareeray labada eedaan. Salaada subax eedaanka hore waxaa la yidhi iska cuna oo iska cabo, eedaanka labaad markaad maqashaan joojiya. Waxaa ku sugan eedaankaa labaad marka sidaa loo maqlo markiiba in la joojinayo, hawl baan iska sii wadaya ya ilaa xaya cala salaa intuu gaaraya baan iska sii cabcabaya, wax jira maasha xataa tasmacu baa halka sidaa marka loo maqlo waa la joojinaya sheekh, xataa wixii afka lagu hayo waa lasoo tufaya. Xadiis baana kusoo aroray masalada waxa weeyaan aan xoog badnayn oo tilmaamaya qofku in wax weeyaan gacanta waxa ku jira qofku inuu iska sii wato. Haddii xataa uu ansaxana waxaa lagu fasiray eedaanka hore ee ka dambe maahaba. Xadiiskaas wuxuu ka hadlayaa waa eedaankan Bilaal uu addimayo weeyaan. Marka xadiiskaasi xadiis sidaa loo daliishan karo marnaba ma noqon karo. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka qof indhala ama indhoolo ah inuu noqon karo mu'adin haddii uu helo cid waqtiga uga warranta, waayo Ibnu Ummi Maktuum nin indhoola buu ahaa, Cabdullahi ibn Ummi Maktuum radi allahu anhu ardaa. Marka hadduu helo cid waqtiga uga warranta inuu mu'adin noqon karo qof indhoola ah ayaa ku sugan.
Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida samictum almu'adina faquluu mila ma yaquul. Nabigu wuxu yhi alayh salaatu wasalaam idaa samictum almu'adin, haddaad maqashaan eedaanka mu'adinka, haddaad maqashaan eedaankoo la addimaya haddaad maqashaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan mila maa yaquul, ka daba dhaha sida uu u leeyahay, idinkuna ka daba dhaha. Oo waxaa ku sugan xadiidkan mutaabacatu lmu'adin, mu'adinka in la mutaabaciyo, la raaco. Eedaanka marka la maqlo shan shay baa sunno ah. Eedaanka marka la maqlo shan shay ayaa sunno ah oo nabigeena ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Shayga koowaad waa maxay? Almutaabaca, waa in mu'adinka la raaco. Weliba ajar iyo fadli weyn baa ku sugan. Weliba waxaa ka sugan can isalaf radia allahu canhum anahum kaanuu yunsituun lilmu'adin kama yunsituuna lilqur'aan, in jireen sida qur-aanka loo dhegeysto o kale, oo waxay gacanta ay ku hayan jireen jooga jooga, aamus aamus aamus, waa la adimayahay. Dabadeetana baad ee sunnaha ah waxau ku sugan yahay marka eedaanku dhammaado asalaatu wasalaamu cala nabiy alayh isalaatu wasalam, in Nabi Maxamed lagu saliyo sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Qodobka saddexaad, eedaanku markuu dhammaado waa in la yidhaahdo allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati wasalaam, maqaamkaa sarena nabiga lagu duceeyey alayh isalaatu wasalaam. Shayga afraad ee sunnaha ah waa alayh wasalam nabiya rasuula, ilahay baanu ka raali noqonay. Oo waa saddexda su-aalood ee qabriga la isku weydiiyey, man rabbuka iyo maa diinuka iyo man nabiyuka, ayaa xadiiska nabiga ku jamciyey alayh isalaatu wasalam. Waa saddexda alusuul athalaatha uu ku qoray alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah raxmatan waasica. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa sunno ah adducaau bayna aladaan waliqaama, eedaanka iyo qiimista inta udhaxaysa qofku waa inuu ducaysto. Shantaa shay baa sunno ah waqtiga eedaanka iyo eedaanka dabadiiba. Ayib, nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu faquluu mila maa yaquul. Xadiid baa jira ka soo reebaya labada xaycalo, labada xaycalo, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax. Labadaas yaga inaan imaamka, inaan mu'adinka laga daba akhriyaynine, booskooda waxaa lagu bedelayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Waayo iyagu de dikri maaha, laa xawla walaa quwata ila billah. Taasaa nabigu ka soo reebay alayh isalaatu wasalaam. Ayib, asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm. Eedaankii labaad marka lagu daro asalaatu khayru min annawm maxay noqonaysaa? Ma laga daba akhriyaya? Ma laga daba akhriyaya? Ya ayib, waxaa caan ah sadaqta wa barirta ama wa bararta, yani run baad sheegtay. Laakiin calaa kulli xaal ahlucilmigu waxay wax ka saaraya ma jiraan, faquluu mila maa yaquul. Waana isku waafaqsan yihiin inaan xadiis saxiix oo haabito nabiga ka sugan inaanu ahayn sadaqta in waxa weeyaan muadinkii la yidhaahdo. Baabu istiqbaali alqibla. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kana yusabixu cala dahri raaxilatihi xaytu kana wajhuhu yuumiu bira'sihi, wakana ibnu Cumara yafcaluh. Wafii riwaayatin kana yutiru cala baciirih. Walimuslimin hayra anahu laa yusalli calayha almaktuuba, hayra anahu laa yusalli calayha almaktuuba. Walilbukhaariyi ila alfaraa'id. Baabu istiqbaali alqibla wuxuu baab u yahay qiblada in la qaabilo. Istiqbaalu lqibla waa shardi ka mida shuruuda salaada. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kana yusabix, nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid tukada, yusabixu yusallii annaafila, mid sunnaha tukada ayuu nabigu ahaa alayh salaatu wasalaam calaa dahri raaxilatihi, waxa weeyaan gaadiidkiisa korkeeda ayaa nabigu alayh salatu wasalam nabigu ku dul tukan jiray alayh salaatu wasalaam, oo hasha nabigu saaran yahay alayh salaatu wasalaam buu ku dul tukan jiray salaada sunnaha ah. Xaytu kaana wajhuhu, meel kasta oo nabigu ay ula jeesato wuu iskaga jeesan jiray. Yuumiu bira'sihi, madaxiisana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ishaari jiray, oo salaada nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaada sunnaha ah waqtiga nabigu musaafirka uu yahay, salaada sunnaha ee nabigu raaxilada ama gaadiidkiisa uu ku tukanayo, ishaaro iyo iimaa iyo tilmaam ayuu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu canhuma yafcalu, ibnu Cumarna sidaas ayuu samayn jiray. Oo maxaa laga sheegaya Ibnu Cumar mar haddii nabigeena ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam? Aljawaab waxay tahay, waxa fara badan marka qaarkood axaadiista inta masale la sheego baa waxaa la yidhahdaa Ibnu Cumarna saasuu ku sugnaa, Abubakarna saasuu sameeyey maalan, ama uma ictakafna aswaajuhu min bacdihi, xaasaskiisuna markii dambe ictikaafeen. Maxaa ku sugan? Liyudalla, si la inoo tusiyo, calaa annahu lam yunsakh, inaan la nasakhin, in nabigu markuu dhintay dabadeed ummaddu ay sii samayn jirtay. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan, kaana yutiru calaa baciiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam hashiisa korkeed ayuu nabigu ku dul waxa weeyaan uu ku dul witriyeysan jiray, oo waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gaadiidka saaran ayaa nabigu witriyeysan jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Albaciir awr iyo hal mid kastaba wax weeye waa la yidhahda albaciir. Walimuslimin, Muslim waxaa ku sugan, hayra annahu laa yusalli calayha maktuuba, nabigu salaada faralka ah kuma tukan jirin waxa weeyaan yani hasha korkeeda nabigu kuma tukan jirin calayhi salaatu wasalam. Salaada faralku iyadoo waxay u bahantay qofku inuu usoo dego oo qiblada la qaabilo ayay u baahan tahay oo si fiican loo dhammaystiro. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan, ila faraa'ida, Farallada mooyaane. Waxaa ku sugan qofka musaafirka ahi salaada sunnaha in hasha ama gaadiidka ama baabuurka korkiisa uu ku tukan karo. Waxaa kale oo ku sugan salaada sunnaha ee qofka musaafirka ah in qofkaa laga dhaafay ama laga khafiifiyey istiqbaalu lqibla, inuu qaabilo qofkaasi qibladii, oo waa taa nabiga alayh salatu wasalaam meel kastoo ay ula jeesato waa ula jeesan jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن وقد أمر أن يستقبل القبلة فاستقبلوها وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: baynama annaasu, iyagoo dadku biqubaa Quba ku sugan, masjidu Qubaa, fii salaati subxi, salaadii subaxna ay ku jiraan, id jaa'ahum aatin, waxaaba u yimiba mid u yimaada. Faqaala wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi, qad unzila calayhi leylata qur'aan, nabiga calayhi salaatu wasalaam caawa qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, nabiga waxaa la faray sala allahu alayh wasalam, an yastaqbila alqiblata, in nabigu qiblada kacbada uu qaabilo, fastaqbiluuha, kacbada u jeesta. Wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam, wejiyadoodu waxay u jeedeen dhinacan ardushaam bay usoo jeeday, dhulkan Shaam, Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun laysku yidhaahdo, ardushaam baa la yidhahdaa, dhulkaasay usoo jeeday. Fastadaaruu ila alkacbati, dhinaca kale u jeesteen oo intay isbedeleenba dhinaca kacbada ay u jeesteen. Waxaa ku sugan xadiidkan qofku isagoo salaada ku dhex jira haddii uu markii hore ijtihaaday oo dabeedna dhinac u jeestay, haddii ay u caddaato qiblada inaanay dhinaca ahayn, waxba inaanu ka baxaynin salaada ee qofkii uu jeesanayo, inuu qofkii isleexinayo u jeesanayo unbaa ku sugan. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka alcamalu bikhabari lwaaxid, wujuubu alcamali bikhabari lwaaxid, khabarulwaaxidka in lagu camal fali karo inay weliba waajib tahay. Oo iminka hal saxaabi baa u yimi, markaasaa saxaabiga wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aan baa lagu soo dejiyey cusub oo qibladii baa nabiga laga bedelay hore, Baytulqudus nabigu inuu jeesto waa laga bedelay, waxaa loo bedelay kacbadii. Hal mar baa amarkii ninkaa ay qaateen oo markaasay u jeesteen kacbadii. Marka alcamalu bikhabari lwaaxid, warka halka qof uu warramo in lagu camal falo inay waajib tahay haddii warkiisu sax uu yahay oo run wax weeyaan qofkaa lagu yaqaano ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka in ay bannaan tahay alxaraka fi salaa, qofku inuu salaada dhexdeeda dhaqdhaqaaqo ida kaana limaslaxati salaa, haddii xarakadaasi ama dhaqdhaqaaqaasi uu yahay maslaxadda salaada. Laakiin waxaan maslaxadda iyo danta salaada aan ahayn qofku inuu iska ilaaliyo weeyaan. Dadka qaar baad arkaysa maantoo dhan intaa uu ku jiro salaada marba cimaamadu hagaajinaya, marba dhinaco, marba dhinaco, markaasaa laga yaaba madaxa inuu marba, dabeedna waxaa laga yaaba marka dambe saacad yaro si haddana noqoto inuu maxay uu hagaajiyo, badhamadii baa laga yaaba marba inuu mid waa sheekh qofkaas miyuu tukanaya mise sheekh uu ciyaaraya. Qofku waa inuu Ilahay subxana wa tacala ka xishoodaa, isu duleeyaa xaaladda Ilahay subxana wa tacala hortaagan yahay, tadallul fara badan qofka uu ka muuqdaa oo waxa weeye aanu qofku ku mashquulin waxyaalahan kale. وعن أنس بن سيرين رحمه الله قال: استقبلنا أنس رضي الله عنه حين قدم من الشام فلقيناه بعين التمر فرأيته يصلي على حمار ووجهه من ذا الجانب، يعني عن يسار القبلة، فقلت: رأيتك تصلي لغير القبلة، فقال: لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله لم أفعله. Anas Ibnu Siiriin waa Maxamed Ibnu Siiriin walaalkiiye, qaala wuxu uhi: istaqbalnaa Anasan radia allahu canhu ardaah, Anas baanu ka hortagnay, waa soo dhoweyntii Anas radia allahu canhu ardaah oo safar ka yimi ayaa ay soo dhoweynayeen. Xiina qadima min ashaam, Shaam markuu ka yimi ayaanu ka hortagnay. Falaqiinaahu bicayni tamri, meesha caynu tamri la yidhahda baanu kula kulannay. Fara'aytuhu, waxaan arkay buuhi, yusalli calaa ximaar, isaga oo dameer waxa weeyaan korkii ku tukanaaya, wa wajhu min daljaanib, wejigiisu ama dhinaca u jeedaana can yasaari alqibla, waxa weeyaan uu ka jeedaba dhinaca qiblada, oo qiblada waxa weeyaan yani bidixdeeda ama dhinaca kale waxa weeyaan uu jeedo. Faqultu, waxaan ku uri buuri: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii ligayri alqibla, qiblada dhinacaan ahayn adiga u tukanaya. Faqaala wuxuu yihi: lowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, haddaanan arki lahayn rasuulka Ilaahay oo yafcaluhu sidaa samaynaya, lam afcalhu, maan sameeyeen. Waxaa ku sugan xadiidkan in salaada sunnaha nabigu alayh salatu Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: baynama annaasu biqubaa fi salaati subxi id jaahum aatin faqala: ina annabiya sala allahu alayh wasalam qad unzila calayhi leylata qur'aan waqad umira an yastaqbila alqiblata fastaqbiluuha wakanat wujuhuhum ila ashaami fastadaaruu ila alkacba. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: baynama annaasu, iyagoo dadku biqubaa Quba ku sugan, masjidu Qubaa, fii salaati subxi, salaadii subaxna ay ku jiraan, id jaa'ahum aatin, waxaaba u yimiba mid u yimaada. Faqaala wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qad unzila calayhi leylata qur'aan, nabiga calayhi salaatu wasalaam caawa qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, nabiga waxaa la faray sala allahu alayh wasalam, an yastaqbila alqiblata, in nabigu qiblada kacbada uu qaabilo, fastaqbiluuha, kacbada u jeesta. Wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam, wejiyadoodu waxay u jeedeen dhinacan ardushaam bay usoo jeeday, dhulkan Shaam, Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun laysku yidhaahdo, ardushaam baa la yidhahdaa, dhulkaasay usoo jeeday. Fastadaaruu ila alkacbati,
Dhinaca kale u jeesteen oo intay isbedeleenba dhinaca Kacbada ay u jeesteen. Waxaa ku sugan xadiidkan qofku isagoo salaada ku dhex jira haddii oo markii hore ijtihaaday oo dabeedna dhinac u jeestay, haddii ay u caddaato qiblada inaanay dhinaca ahayn, waxba inaanu ka baxaynin salaadda ee qofkii uu jeesanayo, inuu qofkii isleexinayo u jeesanayo unbaa ku sugan. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka alcamalu bikhabari lwaaxid, wujuubu alcamali bikhabari lwaaxid, khabarulwaaxidka in lagu camal fali karo inay weliba waajib tahay. Oo iminka hal saxaabi baa u yimi, markaasaa saxaabiga wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aan baa lagu soo dejiyey cusub oo qibladii baa nabiga laga bedelay hore, Baytulqudus nabigu inuu jeesto waa laga bedelay, waxaa loo bedelay Kacbadii. Hal mar baa amarkii ninkaa ay qaateen oo markaasay u jeesteen Kacbadii. Marka alcamalu bikhabari lwaaxid, warka halka qof uu warramo in lagu camal falo inay waajib tahay haddii warkiisu sax uu yahay oo run wax weeyaan qofkaa lagu yaqaano ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka in ay bannaan tahay alxaraka fi salaa, qofku inuu salaadda dhexdeeda dhaqdhaqaaqo ida kaana limaslaxati salaa, haddii xarakadaasi ama dhaqdhaqaaqaasi uu yahay maslaxadda salaadda. Laakiin waxaan maslaxadda iyo danta salaadda aan ahayn qofku inuu iska ilaaliyo weeyaan. Dadka qaar baad arkaysa maantoo dhan intaa uu ku jiro salaadda marba cimaamadu hagaajinaya, marba dhinaco, marba dhinaco, markaasaa laga yaaba madaxa inuu marba, dabeedna waxaa laga yaaba marka dambe saacadda yaro si haddana noqoto inuu maxay uu hagaajiyo, badhamadii baa laga yaaba marba inuu mid waa sheekh qofkaas miyuu tukanaya mise sheekh uu ciyaaraya. Qofku waa inuu Ilahay subxana wa tacala ka xishoodaa, isu duleeyaa xaaladda Ilahay subxana wa tacala hortaagan yahay, tadallul fara badan qofka uu ka muuqdaa oo waxa weeye aanu qofku ku mashquulin waxyaalahan kale. وعن أنس بن سيرين رحمه الله قال: استقبلنا أنس رضي الله عنه حين قدم من الشام فلقيناه بعين التمر فرأيته يصلي على حمار ووجهه من ذا الجانب، يعني عن يسار القبلة، فقلت: رأيتك تصلي لغير القبلة، فقال: لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله لم أفعله. Anas Ibnu Siiriin waa Maxamed Ibnu Siiriin walaalkiiye, qaala wuxuu uhi: istaqbalnaa Anasan radia allahu canhu ardaah, Anas baanu ka hortagnaa, waa soo dhoweyntii Anas radia allahu canhu ardaah oo safar ka yimi ayaa ay soo dhoweynayeen. Xiina qadima min ashaam, Shaam markuu ka yimi ayaanu ka hortagnay. Falaqiinaahu bicayni tamri, meesha caynu tamri la yidhahda baanu kula kulannay. Fara'aytuhu waxaan arkay buuhi yusalli calaa ximaar, isaga oo dameer waxa weeyaan korkii ku tukanaaya, wa wajhu min daljaanib, wejigiisu ama dhinaca u jeedaana can yasaari alqibla, waxa weeyaan uu ka jeedaba dhinaca qiblada, oo qiblada waxa weeyaan yani bidixdeeda ama dhinaca kale waxa weeyaan uu jeedo. Faqultu waxaan ku uri buu uri: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii ligayri alqibla, qiblada dhinacaan ahayn adigoo u tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, haddaanan arki lahayn rasuulka Ilaahay oo yafcaluhu sidaa samaynaya, lam afcalhu, maan sameeyeen. Waxaa ku sugan xadiidkan in salaada sunnaha nebigu calayh salaatu wasalaam dameer korkii nebigu ku dul tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan qiblada in waxa weeyaan sidaynu horeba u tilmaanay qofka musaafirka ah ee salaada sunnaha tukanaya in isaga laga khafiifiyo istiqbaalka ama qaabilitaanka qofku qiblada uu qaabilayo. Waxaa kale oo ku sugan fadliga Anas Ibnu Siiriin, oo waxa weeyaan Anas Ibnu Siiriin iyo soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan, weyneynta ay weyneynayaan saxaabiga radi allahu canhu ardaa. Waxaa kale oo ku sugan xadiidkan in ahlulcilmiga laga faa'iidaysto oo sida Anas Ibnu Siiriin uu ugu dadaalayo faa'iidada, oo markuu ka hortegay iskamuu eegeyn, wuxuu u fiirsanayay qaabkuu cibaadaysanayo. Markii dambena wuxuu ku yuri: waxaan ku arkay adigoo qibladii dhinacaan ahayn u tukanaya, maxaa dhacay? Marka waxaa ku sugan xirsu Anas Ibnu Siiriin cala alcilm, inuu cilmigii wax weyan uu ku dadaalayo. Waxaa kale oo ku sugan wax uu diidaya buu arkay, oo saxaabigii dhammaa oo qiblada dhinacaan ahayn u tukanaya buu arkay. Markiiba maagis iyo hawl noocaas iyo inkaar muu ku bilaabee, su'aal fudud ayuu ku bilaabay. Wuxuu ku yidhi: ra'aytuka tusallii ligayri alqibla. Altalatuf walta'adub maca ahli ilcilm, dadka ahlucilmiga iyo waxa weeyaan inuu qofku ka edebsado oo markuu arko wax munkar ah oo isagu munkar u arkayo marka ay sameeyaan inuu weydiiyo, oo weliba usluub fiican uu ku weydiiyo ayaa ku sugan. Marka masaa'il fara badan ayaa runtii xadiidka ku sugan oo laga qaadanaya. Anas ibnu Malik radi allahu anhu arda isna wuxuu ku jawaabay un: rasuulka Ilaahay baan arkay calayhi salaatu wasalaam oo sidaa samaynaya, haddaanan arki lahayn nabigu sidaa samaynayana maan sameeyeen ayuu yihi. Baabu sufuuf, safafkaa aynu ku joogsanno biidn illahi caza wajal. Insha allahu caza wajal darsigu habeen dambe fasax buu noqonaya insha Allah tabaraka watacala. Ballankeenu wuxuu noqon doonaa darsiga cumdaha alkhamiis alqaadim, khamiista soo socota.
Isagana sidaas khamiista dambe ayuu noqon doonaa. Marka habeen dambe darsiga bacda maqribka, darsiga bacda cishaa labaduba fasax baynu noqon doonaa insha Allah. Waqtigan laga faa'iidaysto in axaadiista dib loo soo muraajaceeyo.
Salaada duxada waxaa joogtaynaya oo weliba aad iyo aad lagu boorinaya qofka aan lahayn qiyaamuleyl. Sida awgeed nabigeena alayh salatu wasalam wuxuu kula dardaarmay Abu Hurayra oo salaatuleyl badan aan tukan jirin, ayaa wuxuu kula dardaarmay habeenkii Abu Hurayra markaad sii seexanaysana witriyeysto, maalinkiina laba ragcadood oo duxa ah joogtee oo ilaali.
Xadiiska waxay kala baxeen ahlucilmigu, maadaama Abu Hurayra qiyaamuleyl aanu tukan jirin fara badan ee witriga uu ku kaaftoomi jiray, salaata duxaduu nabigu aad ugu adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka salaata duxada waxaa lagu adkeynaya qofka qiyaamuleylka aan lahayn, laakiin qofkii qiyaamuleyl leh marna hadduu tukado marna uu ka tago dhib ma laha. Nabiguna saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wa aali Muxamed.